Aabihiis oo hal gabadh wada jeclaaday. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Soomaaliya. Qaybteena hore aad kusoo daawatay. Waad mahadsan tahay channelka haddii kalena insha Allah. Kan clipkan waa clipkii labaad insha Allah. Qaybta hore soo daawo. Waxay noo maraysay wiilkii aabihiis iyo gabadhii isbartay. Bacdi markii la isbartay la wada sheekaystay. Sheeko dheer markii la wada sheekaysteenna waxaa lagu heshiiyey guur. Guur intaan lagu heshiinin gabadhii horta waxay ka heshay odaygii, maxay ahayd, koolkoolin badan, naxariis iyo lacag iyo wax kastaba, maadaama gabadh yar oo iska shiida ahayd, laakiinse wiilkiisa uu xumeeyey oo mustaqbalkii kaga soo ciyaaray. Iyaduna waxay doonaysay inay aargoosato. Aniga siday la tahay inay aargoosato oo wixii ma garanaysaa iyadoo kusoo dhacay inta qof kale la tigilad aabihii ku celiso, iyadana halkaas waa ku nafisiyey bay tiri. Oo waxaan doonayeyba sheekada waa saas inay kusoo dhammaato. Odaygana haddii Ilaahay waxna kala siiyo, alxamdulilah, nasiibkaygaan kala qaadno. Walaalayaal, gabadhii odaygii way isguursadeen. Markii isguursadeenna odayga ehelkiisii kamay soo qeyb gelin iyo caruurtiisii, maadaama inankiisa ay gabadha yacni ay wada sheekaysteen ama wax kasoo dhexeeyeen lama ogeen, laakiinse faamiliga inanka oo hooyadii iyo walaaladiis way ka xanaaqeen aabihii inuu hooyadood la guursado gabadh kale. Markaasaa darteed markay uga xanaaqeen kamay soo qeyb gelin. In yar oo ehelka ama qaraabada fog ah ayaa kasoo qeyb gashay, maadaamaanay garanayn gabadha. Waxa dhacday waxaa ku daaline, inantii iyo odaygii way isguursadeen, waa la aqalgalay, maasha Allah. Wuxuu u dhigay guri weyn kaala araga oo maxay tahay qurux badan, alaab wax kasta u dhigay, iska faraxsanayd, nolol heer sanaaba iskaga noolayd. Inantii muddo halkii markii iska joogtay, wiilkii wuu maqnaa, wuu yimi. Markii uu wiilkii yimi waa la isbartay, casuumad buu samaystay. Markii u samaystay inankii waabu naxayba gabadha markuu arkay, iyadoo wax kasta og tahay waa wax iyadu ugu tala gasho kasay u samaysay, laakiinse wiilkan wuxuu ogyahay maba lahanba. Waxa dhacday in wiilkii markii casuumaadii uu yimi uu arkay gabadhii, yidhi ayadaada cusub waa tan, iska baro. Dee iyada waaba garanaysaa dee, haya barasho wanaagsan iyo barasho labadan baa la isku dhafay. Marka wiilku waaba yaabay, qalbiga wuxuu iska yidhi gabadhii mooyaane maxay waxaan u samaysay, maxay aabbaha yani u guursatay, sabab shaki weyn baa galay. Wuu iska aamusay, meel ka hadla ma joogo. Aabihiisna ma dhihi karo gabadhan waxbaa naga dhexeeyey ama waan isjeclayn ama waxbaana soo dhex maray, maba dhihi karaba. Markaas sheekadii wiilkii halka macadhuuftiisa dib u liqay, gabadhiina nolosheedii iska sii wadatay, isku faraxsanaayeen odaygeedii, noloshoodii hore iska wateen. Waxaa dhacday wiilkii abaayaleygii inuu damcay inuu guursado gabadh uu doontay, gabadhii loo doonay, la aqalgalay. Sheekadiisiina isagana halkaas ka bilaabantay. Abaayadii meeshii kumay hadhin, ama walaashiiniiba aan dhahdee kumay hadhine, waxay damacday sidii ay ninkan isagana ay noloshiisa ay u baabi'in lahayd oo maaragtay ay gunta geedka ma la dhihi jiray gunta loogu hubsado. Waxay damacday maadaama nolosheedii hore uu soo baabi'iyey, tan kumaysan eegaanin, mid kale ayay bilowday, god kale ay qodta. Waxay samaysay sawiradii iyo codadkii iyo afaarihii berigii hore lagu wada hadli jiray oo dhan bay soo faqday. Waxay samaysay WhatsApp kale, Facebook kale, ciwaanahooda cusub bay samaysatay. Gabadhiisii bay dee maadaama ehel layahay la wada joogo oo xaafad iyo isku magaalo la wada joogo ayay la xidhiidhay. Waxay tiri abaaye heblaaya la dhahaa, markaa magac kale la baxday maadaama la garanaya dee codadkeedu umay dirin, laakiinse hebelka codadkiisii iyo afaarihii qoraalkii uu qori jiray oo dhan bay luuqa ugu dirtay. Ninkan waa saan, waa isjecelnahay, isku haysanaa, adigana been buu sheegay, anigana waa kaas. Markaa baaday ku taalde sheekadaadu. Gabadha waa lagu dhigdhigay, gabadha way hinaastay, dhowr mar waa la soo celiyey, way duda, waa la soo celiyey. Aakhirka wiilkii gabadha khilaafkoodii baa batay, way kala tageen. Wiilkii wuu soo cararay. Markuu soo cararay wuxuu u yimi ex jacaylkiisii hore ama gabadha aabihiis hadda. Jacaylkiisii hore ma jacayl hore xitaa lama dhihi karee, yacni gabadha aabihiis oo dee marka hore wax ka dhexeeyeen wuu u yimi.
Wuxuu ku yidhi, "Abaayo, dhegeyso, maxay kaa daba dhigay? Noloshiina shalayto oo isfahmi weynay, halkaasi ku baaba'day, sheekadii way dhammaatay. Maxay ahayd toley, aabbahay baa guursatay, haddana intii kuma adeegaanin oo waxaas oo dhan waxa u sameynaysay si aad iga aarsato, haddana gurigaygii ayaad burburisay oo baabiisay iyo reerkaygii iyo naagtaydii baad igu dirtay. Maxay kaa daba dhigay? Maxaad iga rabtaa? Intaas kuguma filna miyaa?" Wiilkiis isagu hortaa gabadha intaa markuu ku calaacalay oo la hadlay uu ku yidhi, de muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa ma jirtee. Aabihiisna haddii uu la hadlo oo yidhaahdo gabadhaada iga qabo ama waxaas igu sameysay ama waa sidan oo maxay ahayd toley, yacni gurigayga burburisay, afaaraha maxay ku burburisaa yaala soo maha? Maxaa isugu timaadeen? Labada reer waa reer iska ladan, qof waliba dhinac buu degan yahay, wax la isugu imaanayo ma jirto, dab xitaa lama kala qaadan karo, ma fahanteen? Markaas wiilkii wuxuu is yidhi intaad ceeboobi lahayd, aabbaana ceeb soo jeedi lahaa, isagana qalbigu jabi lahaa, iska aamus. Markaa sheekadii halkaasay ku dhammaatay. Wiilkii sidii buu ku niyad jabay, halkii baanu noloshiisa ku burburtay. Qaladka ma wiilkaa leh mise gabadha? Waxaa la yidhi hog haadaanimo ha qodin, haddaad qodina ha dheeraan ku dhici doontaan ma ogide. Waayo isagu shalay wuxuu u qoday gabadha yar masaakiinta ah ee inanta ah ee reerkoodii, ma garanaysaa, ay waxbarashada u dirsadeen ee walaashiisii oo kale ah, ila kuwa isaga maaragtay aayada u tahay maanta isagoo ka mid yahay ee walaashiisa oo kale ah aabihii uu dhali karaa ayay la mid ahayd. Muu garanin gabadha mustaqbal bay yeelanaysaa, mustaqbal bay rabtaa, nolol fiican ayay doonaysaa inay samaysato, ha ku ciyaarin, muu fahmin. Jacaylkeedii ayuu ka faa'iidaystay, qalbiga ayuu ka jebiyey, niyadda ayuu ka dhaawacay, sidoo kalena waqti ayuu ku lumiyey, waxyaalo badan buu ku sameeyey. Marka isku soo duuduub, calaa kulli xaal sheekadii intaas ku dhamaatay. Markaas maxaan dhihi karnaa gabadhaas? Maxaan ku tilmaamnaa? Kulli aniga waxaa u arkaa geesiyad, yacni xitaa ragga 200 soo maahan, 200 baan dhihi karaa, 200 inay tahay, waayo waa naag fariid ah. Ninkii ka argoosatay, xaqeediina way soo dhacsatay. Wixii nolosheeda ugu qaalisnaa ayuu ka qaatay, iyadana waxay ka qaadatay isaga noloshiisa wixii ugu qaalisanaa. Maxay ka qaadatay? Aabihiisii dhammaabay hantiday. Wuxuu isagu haleeyay aabihii baa si yacni sax ah oo aan isagu ogeyn ku saxay. Already sheekadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay sheekada, please ii saar like. Haddii ay ku cajabisayna subscribe saar, si markasta ay kugu soo dhacaan waxaan soo gelino qurxinta iyo sheekooyinka aadka u wanaagsan iyo qisooyinka. Waanaad mahadsan tahay markasta. Insha Allah commentiga nagula wadaag wixii aad insha Allah damacsan tahay. Aad baan idin salaamaya.